Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gaaray Beijing si uu uga qayb galo shirweynaha sagaalaad ee wadahadalka Shiinaha iyo Afrika, kaas oo la qaban doono inta u dhaxaysa 4ta ilaa iyo 6da Sebteembar. Shirkan ayaa waxaa madaxweynaha Jabuuti ku martiqaaday madaxweynaha Shiinaha, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga madaxweyne Geelle. Shirweynahan ayaa diiradda saari doona xoojinta xiriirka Shiinaha iyo Afrika, waxaana mowduuca shirweynahan uu yahay iskaashiga si loo horumariyo casriyeynta iyo dhisidda bulsho sare oo Shiinaha iyo Afrika ah oo mustaqbal wadaag ah. Shirkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Jabuuti iyo Shiinaha sanadkan xiriirkooda uu 45 jirsaday. Madaxweyne Geelle ayaa horey u booqday Shiinaha 10 jeer, waxa uuna ku biiri doonaa madax kale oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan gudoomiyaha Komishinka Midowga Afrika Muuse Faki iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres.